Waxay u diyaar gareegsan yihiin inay midkii dhacab oo dhaawacay dhiibitiraana bireeyaan. Halkan waxaa laga diyaariyey 300 oo dumar ah oo jiidda hore ee saraakiisha ciidanka la geli doonta. Reer Wisileed, gacmaha taaga inaad diyaar u tihiin inaad cirib tirtaan cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaariijta. Islaan ma ahan, waa gaalo. Saqiirkii 2da bilood jiray biraynayaan, shacabkii bay dilayaan, dumarkii bay dilayaan, xoolihii bay biraynayaan, ummadda Ilaahay bay dhacayaane. Diyaar ma u nahay inaan ka qayb qaadano ciribtirka khawaariijta? Annaguna diyaara nahay. Saraakiisha halkan iskugu timid waxaan ugu bishaaraynaynaa reer Wisileed 2 sanay difaac ku jireen, difaac dambe kuma jiri doono. Jiidda horaan istaagi doonaa. Dumarkeennu caanahay qaadi doonaan, dhaawacay dhiibi tiri doonaan, kuwayna dawada u qaadi doonaan. Xaradheeraa noo ballano. Khudbadda ku xigta Ilaahay waxaa ka rajanaa inaan qarab Xarardheere ka akhrino, insha Allah. Maalinta Xaradheere xoreynana kama hari doonno, ima seexan doonno, difaac ma geli doono. Soomaaliya oo dhan baa xoreynaynaa.